Ku-xigeenka wakiilka UK u jooga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu cambaareeyay xiriir la sheegay inuu dhex maray kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta meelo ay kamid tahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid walaac weyn ku abuureysa wadamada caalamka, taasoo kor u qaadaysa amni darada, islamarkaana kooxda Xuutiyiinta ay ku dooneyso inay isku fidiso wadamada Bariga Afrika. Wuxuu hadalkan ka sheegay mar uu ka hadlayay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xiriirkan ayuu ku tilmaamay isku dayo ay Xuutiyiintu ku doonayaan inay iskugu ballaariyaan gobolka, wuxuuna ugu baaqay guddiyada cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay inay ka hortagaan walaacan xoogan. Waxaa jira warar hore oo soo baxayay oo sheegayay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay dooneyso inay si toosa u taageerto kooxda Al-Shabaab oo meelaha ay uga xoogan tahay ay kamid tahay Soomaaliya, iyada oo weerar ka geysata wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya. Laakiin xasuuqa iyo dhibaatooyinka ugu badan waxa ay ku dhacaan shacabka Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah dhibaatooyin xoogan kooxda u geysteen, kuwaasoo ay kamid yihiin qaraxyada, sida ay horey u sheegeen madaxda dalka. Laakiin arrintan ayaa wadamada caalamka waxa ay ku abuurtay walaac xoogan, maadaama Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta haddii ay xiriir yeeshaan ay macquul tahay in hub xoogan la siiyo kooxda, kaas oo markaasi dhibaato lagu geysan karo dadka shacabka ah iyo dowladaba. Muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ragga mas-uuliyiinta sare ah ee dowladda ka tirsan ee ay dilalka u geysteen aad bay u yaraayeen, laakiin waxaa aada u badnaa xasuuqa shacabka, taasoo dhibaatooyin badan ay la kulmeen, iyadoo deegaanada miyiga ah oo ay gacanta ku hayaanna ay ka geysanayeen dhibaatooyin ay kamid yihiin in ceelasha ay dadka ka aasaan iyo inay xoolo xoog ku kaxaystaan, taasoo sababtay isku dhacyo dhex maray dad ku sugan deegaanada qaar ee miyiga ah ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaase ah mid walaac weyn ku abuureysa Soomaaliya iyo caalamkaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.